Waa Cabdikariin Cali Maxamuud, Cabdikariim Cali Shaah. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Fankayga waxaan kaga qayb qaataa heesa, laxam samayn iyo kaban ceebays. Laxmadana iskuma badni, ma odhan karo waxaan ahay top, laakiin dee fanaaniinta yar un baan ka mid ah. Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Xilamayna doonto ayad dhiirigelisa, xilamayna doonto ayaad isdhiirigelisa. Daban aan teginban geelku dheelmiyaayo, dhaladhool haradaban nafka dhiganaya. Daban aan teginban geelku dheelmiyaayo, dhaladhool haradan nafka dhiganaya. Sida rabay dhaawan ilaayo dhacweyday, sida rabay dhaawan ilaayo wadhaweeday jacaylkan dheeldheelsanaaye, dheelsanaaye, dheelsanaaye, wadhaweeday jacaylkan dheeldheelsanaaye, dheelsanaaye, dheelsanaaye.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar kale barnaamijkii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee Riyadh Night, oo aan ugu talagalnay inaan kolba fanaanka aad tabisaan aan idinku soo xasuuno. Dalabkiina iyo codkiina waxa uu batay Cabdikariin Cali Shaac, fanaanka da'da yar ayaan markaasi kusoo dhaweynaynaa caawa Riyadh Night. Cabdikariin, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada uga soo qayb qaadatay barnaamijka. Taageerayaal badan oo kugu taxan ayaa markaasi jeclaystay inaanu kugu soo casuuno. Barnaamijkii ka horeeyay markaas ay commentiga, qaybta commentiga noogu soo qoreen Cabdikariin Cali Shaah ayaan tabaynaa. Waan kusoo dhaweynayaa. Ninkani waxa uu leeyahay hibooyin badan oo ay ka mid yihiin dhinaca heesaaga marka laga yimaado inuu kamanka codkiisa macaan ku madadaaliyo bulshada taageerta, iyo weliba sidoo kale inuu laxamada saaro heesihiisa bulshada kale amase fanaaniinta kale dhiggiisaan oo iyaga laftarkooda uu saaro laxamada.
Waan ku dhawahay walaal, aad iyo aad ba mahadsantihiin adiga iyo inta ku xidhan Riyadh Nightba. Waad mahadsantihiin sidaad igu soo casuuntihiin.
Waayahay, horta su-aalahani waxay u badnaan doonaan qaaran anigu ku weydiiyo iyo qaar taageerayaashu ay ku weydiiyaan. Maadaama aan soo dhigay mar hore su-aasha maxaad weydiin lahaydeen Cabdikariin Cali Shaah, kolley waan iska soo koobnay, taageerayaashaadu aad bay u bateen. Bal waxaan ku odhan lahaa horta marka ugu horeysa, haddaan ku dhahdo halka sheeg fankaaga, maxaad ka sheeg lahayd?
Fankayga haddaan wax ka taataabto, Waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Waxaan soo galay fanka 2017. Maasha Allah, halkaas maray.
Waayahay, maadaama Cabdikariin ku haysto kamanka, aad ka mid tahay fanaaniinta aad ku da'da yaryar, intee kugu qaadatay inaad kamanka baratid ama se aad la qabsatid?
Kabanka horta wallahi waa sida loo kala maskax fudud yahay. Aniga hal sano igu qaato. 2018 baan bilaabay, 19 baan dee welina ma odhan karayo waan wada barta oo dhammaystiro buuggiisii waan laamo ma lama dhameeyo oo cilmiyaadkiisu fara badan yahay. Laakiin intan aan ka aqaano, maasha Allah, halkaas sano ayaan ku barta.
Waay, su-aalaha dadweynaha waxaa ka mid a muddooyinkii ugu dambeeyey amase labadii sane ugu dambeeyey waxaad xoogga saartay inaad la soo haysto hablaha fanaaniinta ee aad fanka ku wada jirtaan. Ma hobby baa la odhan karaa mise waad iskala soo haystay?
Wallahi horta intaan la haysto waa intaan fankooda jeclaa. Dee habeen un baan ku seexday inaan horta hablo fan intaan hablaha fankooda jeclaa meel kasoo wada muuqan. Dee dawaniga dabada ka gala.
Waxaa jirta saddex heesood oo 20 iyo 21 soo kala baxay, Yurub Geeye iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Xamdi Bilan. Wuxuu ku leeyahay daawadahani, heesteba adiga kugu saameyn badan ama heestebaad markaad qaadaysay adaduu jeclaysanaysa, inkastoo heesaha isku wada mid yihiin?
Saddexda heesood wallahi isugu keenay. Saddexduba, Hodan Cabdiraxmaan, Yurub iyo Xamdaba, aad baan halkan uga salaamay iyagana. Saddexda heesoodba waa saddexda aniga isugu keen mida, saddexdaba waan jeclaa.
Waay. Haddii Cabdikariin oo kula yara kaftamo, dadku Soomaalidu imika waxay kusoo badanayaan inay biraha xidhaan sideedan oo kale. Halkan waxaa ku jirta su-aala: goormada adigu fanaxda iska xidhsa, maadaamaad fanax leedahay oo inta ugu badanna dee ilkaha birta loo xidho fanax iyo xas yaa saas?
Horta biraha laba loo kala xidh, laba qof baa xidha. Mid waa midilka dheer qof, midna waa mid fanax. Aniga fanaxdaydan in badan baa laygu yiri xidh, laakiin waxaan ogaaday dadka igu yiri xidh inay kuway necab yihiin.
Sabab?
Dee fanaxdaydan aniga waa qurux, fanaxaha kale lamid ah. Caalamka imika dee Yurub taas iyo dhulka, ninka fanaxdaa iyo burada yaree labada suniyood maara
Ha, dhexdood tiina waad leedahay, waa yartahay.
Halka sawir waxaa la yidhahdaa intaasoo milyan oo kun oo dollar baa la yidhahdaa hal sawir aan kugu sawirno.
Waay, Soomaaliduna maxay yidhahdaan?
Dee waa kuwa ila xidh.
Marka Soomaaliduna waxay leeyihiin waa foolxumo.
Waa foolxumo.
Dunidana waaba la iibsadaa.
Dunidana waa la iibsadaa.
Marka dunida waad iska sugaysaa inta layna ictiraaf ee ay ku qarxaysa fanaxdaada.
Waan iska sugaya, dee waa sidaas. Marka anigu taasaan ka fikiraya taa dambe.
Waay, mustaqbalka dambu ka fekeraya. Waad mahadsan tahay.
Inta kale tanoo kaliya arkayna dhowr baa jira gawsaha iyo.
Waayahay. Qof walba waxaa jira qof isteelkiisa ama dharkiisa ama qaab labiskiisa kasoo shaqeeya oo ama asxaab ha ahaato ama jacayl ha ahaato ama waxyaaba noocaasa lamida. Ma jirtaa cid ku gaara adiga labisyadaada iyo?
May, labada katabaanka suran ma toos. Labada katabaanka suran indhaha ku dhuftaan xidha.
Ayaad xidhataa?
Ha.
Marka waxaad leedahay doorasho waxaa maba galaan.
Ma iminkaan isleeyahay bilowdi wallahi way.
Qaybta dhisaynka.
Wallahi way iminkaan isleeyahay samaysid.
Waaye, daawado kamida taageerayaashaada oo aad ku taageero yidhi Cabdikariin Cali Shaad baan u salaamaya waana taageeraa. Waxa uu codsanayaa heestii Esh Calig adaa ixtiraama oo cod ahaana.
Aad iyo aad baa mahadsantay ku
Maadaama aanu barnaamijkeena ku jirin dhinacii muusiga ka cudur daaranayna.
Ubixii qalbiga indha deeqa, Udugii miskiga nalifaya, ha ubixi qalbigay indha deeqa, udugii miskigay nalifaya, isirki sharaftay qof edable, xasiliman gari asluuble, idilkood ba haweenugu dooran, na aan ogolay ugu dhowrsan, ugubu dhowrsan.
Hee.
Eesh caleek ada ixtiraama, eesh caleek naftayda adeeca, eesh caleek ada farxad beera, eesh cala amaley unka cishqiyaasak dhigalama uumin.
Waayahay, daawadahaasina waxaan rajaynaynaa inuu codkii Cabdikariin Cali Shaaw markaasi ka bogtay iyo weliba heestuu jeclaa dalabkiisa ahayd.
Heesahaad adigu qaado, maadaama ay heesa dee aan kala dhicinayiin, qof walibana uu dee heesihiisa aanu kala jeclayn, haddana waxaa jirta qofka hees jawi gaara u abuurta marka uu qaadayo ama uu dhegeysanayo ama uu duubayo codkeyga. Ma jirtaa heesaaga ma ka mid tahay hees noocaasa?
Wallaahi horta su-aashaas waa su-aal adag, su-aal xoog u adag. Waxaan duubay heeso horta way fara badan yihiin.
Waar.
Habeen walbana taa igu dambaysa ayaa dareen gaaraya.
Oo jawi ku samaysa.
Markaanoo idhahdo waxba dareen bay leeyihiin maaha, laakiin mid kama sii soci karayo.
Waayahay, su-aaluhu way inoo dambeyn doonaan, ka jawaabidooduna way inoo dambeyn doontaa, maadaama kamankiina ag yaallo. Kolba waxaa wanaagsan inaynu iskaga nasano xabad heeso oo dee codkii Cabdikariinna waad garanaysaan, idigama waramayo. Marka Cabdikariin kamanka ha soo qaato. Maxaad ka qabtaa inaad lagu nasisid heesii hore iyo waayadii hore?
Waxba.
Waay.
Diyaar.
Waayahay, marra waa macaan, marra waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo maree oo aada life codkiisa macaan ee dahabiga idinku qaaday alfanaan Cabdikariin Cali Shaah oo marti ku ah Riyaad Night ayaa markaasi aynu su-aalaheeni hore ugu sii socon doonaa. Marka kamanka heesta lagu qaaday, Cabdikariinow, waxaa jirta jawi la galo oo maadaama dee uu iska wato kamanku, jawi noocee baad gashaa adigu? Jawi sidee buu kuu abuuraa?
Wallaahi macaan.
Haye.
Macaan.
Haye. Had iyo jeer ale waxaa la arkaa qofka indhaha isku qabqabto markuu qaadayo kamanka uu qaadayo.
Hayo, horta waxaa dhibaato ah bahalkana cilmiyadiisu badan yihin. Tumistiisa markaad barato, ku heesidiisa waa inaad barataa adoo tumaya. Dabeetana qaarna indhaha laisu qabanaya, qaarna waa macaankay sheegaan oo inaad jawi macaan gasho, oo qaarna waxay sameeyaan, dadka qaarna waxay sameeyaan qaadistii iyo xadhkii bay isku ilaalinayaan.
Si aan u kala
Saana u kala dhicin. Ka labadaa kaan ahay sheegi maayo.
Waay. Marka aad tagto goobaha xafladaha ama suuqyada ee ay aad aragtid ama la kulantid dadka taageerayaashaada ay sawiro kula geliyaan, jawi noocee baad gashaa?
Wallaahi wax fiican inaan sameeyey unbaan ayuunbaa dareemaa. Waa dhiirigeliyaal aada u fiican wey shacabka iyo dadkaygu. Mar kastana waxaan is idhahaa hore u sii soco.
Waayahay Cabdikariinow, maadaama waayihii ugu dambeeyey lagugu arkay kamanka oo aad fankaagii kusoo biiray inaad kamankana ku darteed, weligaaba mariyadaadu ka mid ah mise mar dambe kugu dhashay?
Wallaahi horta mar dambe igu dhashay ee markaan fanka kusoo biiray. Horta mar haddaad daleen warto aad gaariga furfuri karayn iyo markaad furfuri taqaan gaariga ee meel walba aad uu ka xumaadaad ka hagaajin karto, inaad safar ku gasho way fududahay. Laakiin furfuristiisa markaad garanayn waa inaad mechanic iyo wax ka haysato. Waxaan sii mar haddaad fan aad soo gashay, Fan muxuu yahay? Waa inaad barataa wuxuu heesidoo keliya maaha, inaad cuudkii, saxophonekii, fuluutyadii, baytariyadii, boongayaashii, gitaaradii, fiyoolinadii, qalabka uu ka kooban yahay fanku caalamka Yurub, iminka Yurubta iyo Ameerikada iyo fanaaniinta dee caalamka, nina ma heeso ilaa uu qalabka la tumo uu wax ka barto. Ma heeso. Marka waxaan is iri fankan horta fahan wuxuu yahay markaa heestaba, markaa isaga iyo heesida isku mar baan bilaabay. De alxamdulilah, Ilahay waa noo
Waxa kaa dhiman baa la odhan karaa inaad erey samayso, ereyadina.
Waan sameeya, waan idiin sheegin.
Waayay.
Fanaaniin badan aan heeso hoosta uga dhiibay baa jiro oo igala dhacay.
Ah, ood ku tiri magacan idinka iskale. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku nasano oo aan maqalo weliba iyadoo uu kamanka ku tumayo. Maadaama la arkay Cabdikariin oo dee kaman haystaa caawa, annaga iyo taageerayaasha toona ma cafiyeyno, kolba waa iskaga celceshanaa inta waqtigu naga gaadhiso. Nolosha nolosheedii ayaa markaasi laynoogu tumi doonaa kamankan. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Nolosha nolosheedii iyo dowalkeedii, naftana xasilkeedii, nurkii aragaygii. Nolosha nolosheedii iyo dowalkeedii, naftana xasilkeedii, nurkii aragaygii. Adiga dawadiisiye isteex qalbigaygiye, haween nasakoodii naftayda dooray. Nasiya qulubtaydii, nacabka beerkiisii, ayaha noloshaydii. Nolosha nolosheedii, nolosha nolosheedii.
Waayahay, intaasi waxaan kaga soo noqon doonaa heestii nolosha nolosheedii. Waxaa cajiiba hees hore oo aad ku maqasheen muusig markaasi playback loo sameeyey iyo weliba video, haddana caawa si live laydinku qaado, kamanka laydinku tumay, kolley jawi kale ayay sameynaysaa. Barnaamijkeena oo maraya bartamaha Riyad Night aad daawanaysaan ayaynu kusii socon doonaa. Cabdikariinow,
Faadum.
Taageerayaashaada kugu xidhan ayaa markaasi su-aashan iyaguna ay ka socotaa. Maadaama uu iminka fanki noqday xidhitaan loo sameeyey oo la yidhi qofka la yidhahdo xilli muu ka baxayaa hebel, maadaama fanaaniin badani oo da-yari ka baxeen fankii waqtiyadii ugu dambeysay amase sanadihii ugu dambeysay, ma la odhan karaa fanka waad ka baxaysaa? Su-aasha kale sii dheerna waxa weeyaan, goormaad fanka bilowda?
Saan horta hore waan igu soo sheegay, 17 baan bilaabay 2017-kii. De haddaan soo galay xilli baan ka baxa.
Marka waa inaan halkii aad doonaysa aad ka gaadhaa horta marka hore.
Wax halka ugu sareysa insha Allah. Allah mustacaan. Fankuna dee wax xun ma ahee, waa wax wanaagsan. Waxaa wanaagsanna insha Allah markaanu halkii wanaagsaneyd ka gaadhno baanu xaggii wanaagsaneyd kala u baanay.
Waaya Cabdikariino, waxaa jirta fanaanid fanaaniinta dhiga ee macnaha adiga ama jiil hore ama jiil dambe ha noqdaan, waxaa jira heesaad ka dhageysato oo dee badi way jiraan fanaaniin badan oo taageerayaal u tahay. Heesaha dambe ee dhalinyarada dee dhigaaga ay ku jira fanka ay qaadaan, ma jiraa hees aad adigu jecesha oo dhegeysigeeda markasta iska dhegeysato?
Fanaaniinta dambe ilaa jiilka Faadimo heesahooda waan wada dhegeystaa, laakiin hees baan hadda dhegeystaa Ismaaciil Aarku qaado la yidhaaho Mar Labaadi Kadeed.
Waxaa jirta su-aal kale oo markaasi ay taageerayaashaada kusii weydiiyeen oo odhanaysa intii aad bulshada ku dhex jirtay, maadaama aad tahay dee qof bulshada magac ku leh oo taageerayaal badan leh, goobaha sidii markii hore aan soo sheegay xafladaha tagtid ama suuqyadaad kula kulantid, waxyaabihii kugula yaabka badnayd bulshada kala kulantay maxaa kamid ah?
Wallaahi horta wax la yaab leh ama xun kalama kulmin bulshada. Maasha Allah, si ay jecel yihiin Ilaahay waa wada jeclaado. Wax dhibaato ama wax la yaab leh kalama kulmin.
Waay.
Barnaamijka oo markaasi gebagabadii maraya, waxaan markaasi kusoo xidhi doonaa laba heesood oo markaasi mid codkiisa iyo mid kamana. Inta ugu dambeysa su-aalihii aan soo wada qaadanay dadka taageerayaashiisa Cabdikariin soo weydiiyeen, maadaama aniga caawa dhinaca su-aaluhu iga wareegeen oo ku wareegeen taageerayaasha iyo Cabdikariin ay udhexeeyeen, aniguna markaasi aan u weydiinayey. Waan iska soo koobnay maadaamay su-aaluhu fara badnaayeen. Waxaan iminkana jecel lahay inaynu soo qabano heestii Dhashi Sheekh Madar Karaamo Dhaba oo codkiisa macaan inagula wadaagi doono.
Dhugmada quruxdiyo dhabeelnimada dhigaaga haween ku dhaaftay hablo, dhegiyo dhabankaada wax dherito dhammaysina tahay dhabti waan qiray. Dhigayga idhaaf shaguu dhaliyay, dharaarima dhiba hankayga dhisay, dhexdiisa qalbiga haa qalbiga xusuus ku dhigtay, hayga dhicin hayga dhiman dhigeed ugu mudan ugu mudan ugu mudan, dhashiishi khimadare karaamo dhaba, dhaantiyo dhaxanta dayra, dhansiiya kalgacal naftayda dhayay.
Haye haye.
Dhufays laga galo jacaylka dhibtiis oho.
Alla.
Ceebaha iga dhiga iga dhaqa idheeli tiraay rabow idhow fadumo idhaqa.
Waayahay, halkaas ayaan markaasi su-aal kale ayaynu sii dhex geli doonaa, kadibna kamanka ayaa inoo bilaabmi doonaa. Taageerayaashaadu waxay kusii weydiinayaan weli waa dhinacii su-aalaha, maadaama uu Cabdikariin yahay fanaan dhalinyaraha oo da-yar, oo single ba mise ma?
Double.
Ta kale waxa weeyaan, haddaan ahay xilli guursan doonaa?
alookeyn la oran jiro. Maqaar kusii weydiiyaa.
Mhm.
Wallahi dadku way su-aalo badan
Waay.
yihiin. Horta labadaba anu horta waan u dhexeeyaa malaha. Maalin dhowna waan guursanaya. Singlena waan.
Waa doonantay miya?
Ha, singlena waan.
Waayahay, iminkana waxaan idinkaga tegi doonaa oo aan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Riyad Night uu idinku talagalay codka macaan ee Cabdikariin Cali Shaah oo markaasi si lafa idinku qaadi doono, idinkuna maqashiin doono heestii aadka u macaaneyd, Naftaan Dilayay Haooyin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Naftaan dilayay hawooyin, qalbiga dumayo adkayso, dantayda qofkaanu tuuray haddaa durba maanta weyday.
Haye.
Daryeel marna igama waayin, dareen xiisa abuura, inti dirac laga filaay filaay, dulqadnina man yaraysan. Ma garan, ma garan, ma garan dumadiyo tagniinka, ma garan, ma garan, ma garan dalbashada waraaqda didimada nacoo dhaxaaye, bal maa sabab ilaa yar doontii.